Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gaarka ahaa ayaan kaga warramaynay diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaan halkan ka gelaynaa barnaamijkeena qaybtiisa saddexaad. Waxay noo marayday Kissinger su-aashii ahayd uu marayay: ma filayo mana rumaysani in wadamo Afrika ah ay koox koox col u yihiin, laakiin haddii aad eegto dhaqanada siyaasadda dowladda Soomaaliya, waxaa ku adkaanaysa inaad tiraa cid kuma xidhna Soomaaliya. Annaga badanaa waad naga soo horjeesataan doodaha caalamiga ah oo dhan, iyadoo oon la oran karin in aanu khaldanay mar walba. Taasina maaha mid u danaynaysa danta dowladaha meelaha dhexe ku jira oo aad ka mid tihiin haddaad Soomaali tihiin. Halkaas ayay noo marayday Qaasim oo ay ku imaatay su-aasha: marka la eego aragtidayda, dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka waa inay yeeshaan xidhiidh si looga fogaado dareenka isnecbaashaha ah ee la kala qaatay. Marka la eego tabashada aad naga qabtaan iyo siyaasadda socota, waa arrimo u baahan in mid kasta sideeda loo qiimeeyo, iyada oon habdhaqankayagu ahayn mid cadaawad ku dhisan. Haddii aad u dareentaan sidaas, maanu ahayn kuwa idinku qaabila kulanka dareen togan. Arrinka kale ee aad soo qaaday ee ah in aanu cid ku xidhannahay ama aanu danteeda wadno marka aanu idinka soo horjeedno doodaha caalamiga ah, anigu waxa aanu isu aragnaa in aanan cid kale danteeda wadin. Kissinger: anigu kama soo horjeedo siyaasadda dhexdhexaadnimada ku saleysan, non alignment waxaa lagu yidhaha afka qalaad, ee aad isku sifaynaysaan. Dowladaha Afrikaanku badankoodu waa dhexdhexaad marka laga reebo Angola. 15,000 oo ciidan ajaanib ah ayaa jooga oo annaga diyaar u ah inay na carqaladeeyaan. Idinku ka Soomaali ahaan mar walba waad naga soo horjeedaan doodaha caalamiga ah, waanaad nagu diidaan waxa aanu wadno. Marar badan waxa aad la shaqaysaan cidda naga soo horjeeda. Qaasim waxa uu leeyahay: taasi maaha mid xaqiiq ah ama sawir sax ah ka bixinaysa xaaladayda. Annagu waxa aanu raacnaa ficilada siyaasaddiina, taas oo weliba annaga saameyn nagu yeelata, weliba mid goboleed ah. Jiritaanka ummadnimada Soomaalidu wuxuu idinkaga baahan yahay taageero, idinkana ficiladiina siyaasiga ah markasta uma muuqdo mid dhexdhexaad ah oo waxtaraya dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Kissinger: bal halkaas maa tusaale iga siin? Qaasim: Soomaaliya waxay dulmane u tahay gumayste ficilo uu sameeyey waqti hore. Dhulkii ay dadkayagu lahaayeen oo ay ilaa hadda degan yihiin ayaa lagu wareejiyey gumayste Itoobiyaan ah. Idinku xitaa intii aanu Soomaalidu xornimo helin waxa aad taageeri jirteen waddanka Itoobiya, taas oo aan u aragno in aydnan dhexdhexaad ka ahayn arrintaas. Waanu aragnay hubka aad siidaan Itoobiya, taas oo aanu rumaysanay inay xumeyn karto xidhiidhka jaarnimo ee naga dhexeeya Itoobiya. Waxa aanu aaminsannahay in xidhiidhkaas lasii wanaajiyo, laakiin hubka aad qaybinaysaan iyo dacaayaadka aad wadaan maaha kuwa caawinaya xidhiidhkayaga. Waxa aanu haynaa oo aragnay war qoraalkii wasiirka arrimaha difaaca qoray ee ku saabsanaa hubkaas aad siiseen Itoobiya. Kissinger: maxaad ku falaysaan in aad hub iyo ciidan ka ciidan badataan Itoobiya? Qaasim: taasi maaha sax. Itoobiya iyada ayaa naga xoojin badan dhanka milatariga, idinkuna waad ka caawisaan sidii ay ku dhismi lahaayeen. Markaas uma aragno in aad ku shaqaynaysaan in xal loo helo arrimahana dhex yaalla. Kissinger: soo ma ahan in aad doonaysaan in aad qaadataan dhul Itoobiya ka mid ah? Qaasim: maya, waxaan raadinaynaa in ay xornimo helaan qayb ka mid ah dhulka Soomaalida, taas oo ay gumaystaan, qaybtaas oo ay dadkeegu degaan, dhulkaygana ka mid ah. Kissinger: ma qaybta Itoobiya ah ee dadka Soomaalidu degto? Goorma ayay Itoobiya ka mid noqotay qaybtaasi? Qaasim: Itoobiyaanku Waxay joogeen qaybaha koonfureed oo dadkayaga Soomaaliyeed si gaar ah ay u degaan, waxa ayna damceen 1884-tii inay la wareegaan, laakiin ilaa 1960-kii ka hor arrintu waxay ahayd mid ka duwan sida ay hadda tahay. Dhulkaas si dhab ah umay soo geli jirin ama ciidankoodu saameyn kuma lahayn dhulkaas, meelo yaryar oo xeryo ah mooye. Itoobiyaan muu joogin dhulkaas Soomaalida ee aan ku sheegayo maanta. Maanta waxay soo dhoobeen awooddoodii iyaga oo doonaya inay si dhab ah u maamulaan dhulkaas reer guuraagu dego. Sidaasi darteed, xaaladda maanta iyo tii hore way kala duwan tahay. Kissinger: Sidaas darteed, ilaa aad dhulkaas heshaan, waxa aad isu haysaan, waxaad isu ahaanaysaan col oo idinma degaysaan, soo maaha? Colaad isku ahaanaysaan oo ma heshiinaysaan, soo maaha? Qaasim: Si kale haddii aan u dhigo, taas kama tanaasulayno xaq iyo xuquuq dadkayaga iyo dalkayaga. Waxa aanu horay ugu soo la'aanay xaalad gumaysi. Waa dhulkaygii, waxaana degan dadkaygii. Kissinger: Waxaa kaloo jira Soomaali ku nool waqooyiga Kenya, halkaas miyaad sheeganaysaan? Qaasim: Taasi waa xaqiiqo taariikheed in dadkaasi ay yihiin Soomaali, dadka Soomaaliyeedna ay doonayeen inay la wadaagaan dowladnimada. Dowladda Ingiriisku waxay 1963-dii gobolkaasi ay ugu yeedhaan Gobolka Waqooyi, Northern Frontier Province, ka samaysay afti dadweyne lagu doonayo halka ay doonayaan in ay xukunkooda raaco. Waxay dadkii 86% go'aansadeen inay ka mid noqdaan dowladda Soomaaliya. Qaybteennii saddexaad ee barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan kaga warramaynay diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Soomaalida